Maanta Soomaaliya maadaama aanay dowlada jirin in maanta ka warramaynay, nin waliba qish buu la yimi. Wadaadkii qish iyo cilaaj buu furtay, kii kale dawo iyo qish buu furtay, siyaasigii qish buu ku jiraa, xoolihii dadka qish bay ku jiraan, askarigii qish buu ku jiraa, laaluush, masiibo, mujtamac dhan oo qish iyo been iyo kadib iyo khiyaano ku wada jira, sidee bay mujtamac u noqonayaan? Kayfa yuflixuun? Say u liibaanayaan? Waxaan la ogolayn tadliiska, ayaan la ogolayn qofku inuu maaratay tadliisiyo, been sheego. Daabidka saddex afraad, daabidka afraad waxaa ka mid ah, intaanan qodobkaa tadliis ka bixin, bulshadeenna maanta Soomaaliya dadka waxaynu nahay ugu nugul. Waxaa soo baxay dadka Soomaalida inay soo gadaan ee ganacsatada ahi waxyaabo dhacay oo lasoo cusboonaysiiyey, ama magaalooyinka waaweyn ay keenaan, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo bay shaabado cusub sameeyaan. Wixii horena waa laga tirtiraa, shaabad cusub oo ah expire datekii iyo maxaan ku dhaha manufacturer datekii baa laga bedelaya, walciyaadu billah. Dadkiina suntii bay ku dhimanayaan. Waa qof qof dilay, bal ka warran. Lacagna wuu ka samaynaya, carruurtiisi buu siinaya, ardaydii jaamacadu ugu diraya. Waa sababta maaratay carruuraheennii loogu taaglaayay, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah waxyaabo suni ka buuxdo oo adraar ah oo dhacay bay soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabo salaaxiyaadkii bariiskii ama tayadiisu lidatay ama baastadii ama dawadii oo tayadoodu eber tahay bay soo gadanayaan. Dadkii baa indhaha loo gelinaya,